Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiid wanaagsan dhegaystayaal idil ahaantiinba. Waa 31-ka bisha May 2022-ka. Qodobada wararka fiidnimo warbaahinta Daljir ugu waaweyn, dhegaystayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe kana warbixiyey safarkiisa magaalada Muqdisho. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash oo ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha. Dagaal qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda Eritreya iyo kooxda TPLF ee dalkaasi Etoobiya. Qiimaha shidaalka adduunka oo mar kale sare u kacay. Shiinaha oo diyaarado dagaal u diray jasiirad oo Maraykanku isha ku hayo. Iyo Ukraine oo heshay hub ay in badan sugaysay si ay u xoojiso dagaalka ay kula jirto waddankaasi Ruushka. Intaasi, dhegaystayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland kadib markuu in badan ku maqnaa gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ka warbixiyey safarkiisii iyo doorashooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo waxaa laga sugaya dowladda cusub ee haatan dhalatay. Warbixintan oo faahfaahsanna waxaa inoo hayaa wariye Qadar Cawl Ismaaciil.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid laga soo shaqeeyey ayaa Garowe loogu sameeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka soo laabtay Muqdisho kadib doorashadii looga guulaystay ee madaxweynaha Soomaaliya oo dhacday 15-kii bisha May. Madaxweynaha oo safar aan ujeedkiisa la shaacin ugu baxay Nairobi markii doorashadu dhammaatay oo uu maalmo joogay ayaa saaka soo dhoweyntiisa si weyn looga dareemay Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, guddoomiyaha baarlamaanka iyo labadiisa ku-xigeen, xildhibaano iyo wasiiro ayaa qayb ka ahaa soo dhoweyntan. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay boqolaal shacab ah iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Madaxweynaha ayaa salaan gacanqaad ah oo uu la gaaray dadkii soo dhoweynayey kadib wuxuu qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Garowe kula hadlay warbaahinta. Wuxuu ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey. Wuxuu sidoo kale ka hadlay abaaraha ka jira dalka, safarkii uu ku maqnaa iyo soo laabashadiisa haatan.
Waxaan runtii aada uga mahad celinayaa soo dhoweyntan mugga leh oo maanta halka laygu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayay guddoonka baarlamaanku. Waan ka mahad celinayaa iyo golayaasha dowladda iyo qaybaha bulshada. Runtii muddo ayaan waxaan ku maqnaa magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Waxaan marka ugu horraysa Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa arrin muddo 2 sano ah dadka Soomaaliyeed ku taagnayd oo doorashooyinkii heer federaal ahaa oo si nabad ah kusoo gabagaboobay, oo runtii aan uga mahad celinaya dhammaan intii ka qayb qaadatay, ugu horreeyaan golayaasha baarlamaanka ee labada aqal iyo ciidamadii ammaanka sugayey iyo dhammaan guddiyadii kala duwanaa ee hawshaas waday. Runtii Puntland si mugle ayay uga qayb gashay, waxayna ku faraxsan tahay natiijada ka soo baxday, waxayna Ilaahay ugu mahadnaqaysaa in si nabad ah uu xukunkii dalka u kala wareegay iyadoona wax dhibaataa dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah muddada soo socota in dadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkuba uu ka faa'iido horumarkii socday inuu hore u sii socdo.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa ka hadlay soo dhoweynta madaxweynaha dowladda Puntland ee maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweyne Deni uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada Puntland dhinaca amniga, dhaqaalaha iyo abaaraha ka jira deegaano ka mid ah Puntland. Sidoo kale waxa uu sheegay wixii kale ee harsan in ay fadhi ku wada dhammaysan doonaan.
Madaxweyne, carrigaad ka tagtay nabad baad ugu soo noqotay, dhibaato ma jirto, dadku waa nabad qabaa, nabadgelyadu waa fiican tahay. Xoogaa waxaan dareemaynaa uun abaaraa jira runtii, dabeel xagaagiina saaka waad arkaysay oo waa soo bilaabantay, laakiin Ilaahay baan ka rajaynaa dabayshu wax ma wadatee in markaas oo kale hogol baa jiri jirtay Soomaaliya ama Puntland oon maanshayso habeen soo guuraysa. Tii baan Ilaahay ka filanaynaa, aanu ka baryaynaa, waadna ku ducayn doontaa, waxaaba laga yaabaa inay adiga kula socoto. Madaxweyne, soo dhowow. Soo dhoweynta reer Puntland Waad aragtaa maanta indhahaagaa kuu macallina, wiilkoodii oo madaxweynahoodii oo u maqnaa baa tahay oo u soo noqday oo Ilaahay uu soo nabad celiyey. Wixii wara waxay tahay fadhi baynu ku wada hadli doonnaa, laakiin intaasi soo dhoweyn uunbay naga ahayd. Anigoo reer Puntland ka wakiila, afkoodii ku hadlaya, golayaal iyo shacabba iyo ciidamaba, madaxweyne soo dhowow. Waa Ilaahay xamdigiisi weeye haddii Ilaahay nabadgelyo isugu keenay. Soo dhowow, madaxweyne.
Kooxda TPLF ayaa sheegtay labadii maalmood ee ugu dambeeyey inay dagaal la galeen ciidamada Eritreya. Afhayeenka kooxdaasi Getachew Reda ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku qoray in laba dhinac ay ku dagaalameen jiidda hore ee deegaanka loo yaqaano Shiraaro. Waxaana uu intaa ku daray dagaalka inay soo qaadeen ciidamada Eritreya, ayna halkaasi ku dileen tiro ka mid ah ciidamada Eritreya. Afhayeenka dowladda Etoobiya Legesse Tulu ayaa waxa uu sheegay inuu xaqiijin karin dagaalkaasi TPLF ay sheegatay. Afhayeenku waxaa kaloo uu sheegay inaysan jirin sabab ay ciidamada Eritreya dagaal ugu soo qaadaan fallaagada TPLF. Ha yeeshee TPLF ayaa weli waxa ay wadaa iska caabinta huwanta dowladda federaalka ee Etoobiya iyo weliba dowladda Eritreya oo ay colaadi kala dhexayso. Qiimaha shidaalka adduunka ayaa sare u kacay kadib markii madaxda Midowda Yurub ay ku heshiiyeen in Ruushka laga mamnuuco soo dejinta shidaalka. Saliidda Brent loo yaqaano ayaa kor u kacday, halkii fuustana waxa ay gaartay $123, waana heerkii ugu badnaa ee uu gaaro muddo 2 bilood ah. Qiimaha saliidda iyo gaaska ayaa sare u kacay bilihii lasoo dhaafay, taasoo ay uga sii dareen dagaalka Ruushka uu ku qaaday waddankaasi Ukraine. Shidaalka ceyriinka ee loo yaqaano Brent ayaa kor u kacay in ka badan 70% sanadkii lasoo dhaafay. Cunaqabateynta Ruushka ay ku soo rogeen Midowda Yurub ayaa hadda uga sii daray xaaladda hadda, oo 40% qiimaha saliidda Midowda Yurub ayaa mar kale sare u kacay. Ruushka ayaa 27% soo saara saliidda ay isticmaalaan wadamada Midowda Yurub. Wasaaradda difaaca ee Taiwan ayaa sheegtay in 30 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Shiinaha, oo saddex meelood laba ka mid ah ay yihiin diyaaradaha dagaalka, ay galeen dhanka Koonfur galbeed ee aagga difaaca hawada Taiwan. Waxaana ay sheegtay inay diyaarisay gantaalada difaaca hawada si ay uga jawaabto. Beijing ayaa ku andacoonaysa in Taiwan ay iyadu iskeed isku maamusho oo ay ka tirsan tahay dalweynaha Shiinaha. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo uu Maraykanku horay u sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinaha uu ku soo duulo. Halka aad warkaa kala socotaan, dhegaystayaal, waa warbaahinta Daljir.
Idaacadda Daljir ka dhegayso warar dhaba iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey caalamka.
Sida uu sheegay la taliyaha madaxweynaha Ukraine, gantaalada Maraykanka oo gaaraya ilaa 70 kilomitir ayaa ku filnaan doona ciidamada Ukraine inay iska caabiyaan weerarada Ruushka. Warkan ayuu ka sheegay saxaafadda ninka lagu magacaabo Mark Ferian. Waxa uu sheegay in nidaamka gantaalada ridada dheer ay garaaci karaan ilaa iyo 70 kilomitir, taasna ay tahay mid ku filan ciidamada difaaca ku jira ee waddankaasi Ukraine. Madaxweyne Zelenski iyo saraakiisha kale ee Ukraine ayaa horay u codsaday in la siiyo hubka ridada dheer si ay uga hortagaan duqeymaha culus ee Ruushka uu ka wado bariga gobolka Donbas. Dhanka kale, maxkamad ku taalla Ukraine ayaa laba askari oo Ruush ah ku xukuntay 21 sano iyo bar kadib markii lagu helay inay geysteen dembiyo dagaal. Alexander Boboski iyo Alexander Ivanov ayaa qirtay dembiyada lagu soo oogay. Labada ninba waxay ka tirsanaayeen cutubyada dhanka madaafiicda ah, waxayna duqeeyeen iskuul ku yaalla waqooyi bari ee gobolka Kharkiv ee waddankaasi Ukraine. War wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir, fiidnimadan waa nageynta. Warka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madar ayaa idinla socodsiinayay. Inta warkan warka xiga aynu ku kulmayno, haddii Ilaah idmo, waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.